Badan sugnow, salaamu calaykuney, kaanu samirnayow, salaam bacdigeedabaan kaga kacay fadhiga.
Markanina xisbiga mucaaradka isbedeldoonka Wadani waxa uu taariikh lamaylaawaana kusoo dhigay degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal, waxaana maanta iskugu soo baxay dadweyne aada uga tiro badan maalmihii hore. Waxaana halkaasi ku sugnaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, xogayayaasha kala duwan ee xisbigaasi. Halkaasina waxay kula hadleen shacabkii halkaasi ku sugnaa, iyagoona uga mahad celiyey sida baaxadda leh ay isku soo abaabuleen, islamarkaasina ay uga soo shaqeeyeen maalintani ololaha ee labaad ee xisbiga. Dadweynihii halkaasi ku sugnaa oo lulaya calanka halka midab kale ee xisbiga Wadani ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku dhiirigelinayaan mas-uuliyiinta xisbigaasi, islamarkaasina ay ku beeninayaan warar kale oo sheegaya in degmada Dila guud ahaanba laga taageersan yahay xisbiyada kale. Hadallo kala duwan oo mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa ay ka jeediyeen ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Taageerayaasha reer Dilaad ee xisbiga Waddani oo ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa iminka u taagan in ay ka qayb qaataan ololahoogii.
Waxaa caddayseen maanta inaad halkan ku leedihiin quwad weyn.
Taageerayaashu waxa ay u soo kaceen maanta xisbiga cusub bilaa cadaaladkeen.
Waan soo jeedinnaa ilaa farta aan ku hubsanno, ma saaxanaanno.
Waxaan uga soo guurnay markaan xaqiiqadii ogaanay inay wixii been tahay, waxaan u soo diga rogannay xisbigan ee Waddani.
Biyo iyo baadba waa la heli haddii Ilaahay idhaaho Waddani dhasho. Waa la heli jid, waa la heli horumar, shaqana waa la heli.
Intanoo taageero oo tolkiya buu helay, rubuceedkeen rubuceed.
Maanta waxaanu saaray wixii la yaali wixii shuushahay degmada Dila ku jiray.
Waad aragteen ilaa Laascaanood ilaa Saylac waxaa loo taagan yahay xisbiga Waddani.
Codka iyagu waa meel maanta annagu waxa weeyaan waxaanu codka siinaynaa Maxamed Cali oo Cabdi.
Isaga doortaan baan dadkaanu Ilaahay u baryana.
Kulmiyihii Boorama u soo baxay shalay, intii Boorama shalay ka soo baxday, runtii inta Dilaa ka badan ee Waddani maanta u soo baxday.
Waxaan rajaynaynaa Waddani markuu guulaysto inaad ka bixi doontaan qoqobka. Waxaan leeyahay reer Dilaadow, waxaa inoo ballana inaynu farteenna ku beddello xukunka cadaalad darrada 7 sannoo Dila ku hayay.
Aha markii ugu horreysay ee xisbiga mucaaradka isbedeldoonka Wadani uu kaga qayb galo degmada Dila isku soo bax noocan oo kale ah, balse kani ayaa waxa uu noqonayaa mid ka duwan kuwii hore, maadaama ololaha wakhtigani uu la qaatay musharaxa shacbigiisu wata ee Maxamed Cali Aw Cabdi. Cabdulqaadir Diidi, telefishanka caalamiga ee Bulsha TV,